Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleemaan Doob, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka deeriyey xaaladda dhaqaale ee gobolka Togdheer, waxaana Gudoomiye Doob tilmaamay inaan xukuumaddu wax mashaariica ka wadin gobolka, waana kan isagoo arrintaasi sharaxaya.
Gobolka Togdheer dhaqaalihiisa sanadka aad buu u hooseeyaa. Sababuna waxa weeye xoolaha nool bay ku tiirsaneen, oo sayladii xoolaha nool intii koroonahan iyo dee xashkii aan la teginba xaaladdaas way taagnayd. Waana gobol xoolaad, sayladaas way xidhan tahay, wax dhaqaale dadka kama soo galaan. Qodobka kale labaad ay ku tiirsaneed wuxuu ahaa dadka diyaasbarada ee dibadda jira ayaa waxay dhisan jireen dee ama guri ha iibsado ama dhul ha dhisto, dee dhaqaale dabadeed baa soo geli jiray. Taana waynu wada ognahayoo dee caalamka o dhan baa taagan. Marka horta xaaladda dhaqaale ee gobolka Togdheere aad iyo aad buu hooseeyaa, waa inaynu wada ognahayoo wax mashaariic oo xukuumadeed oo ka socda dee ma jiro, oo dalkoo dhanba iyadoo mashaariicda ay hooseyso haddana gobolka Togdheer wuu sii hooseeyaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani ayaa sheegay in caqabada adag ay la kulmeen golaha deegaanka cusub ee magaalada Burco, kuwaasoo aan haysan gaadiid qashinka lagu qaado iyo agabka kale ee caawiya.
Sida runtii deegaanka cusub ee hadda la doortay waayo adag bay la kulmeen. Hal cagaf oo shaqaynaysa ma joogto. Waa waxyaala loo baahan yahay dee in fariin laga diro. Hal cagaf oo shaqaynaysa ma jirto, hal gaadhi oo fiican oo xashiish lagu qaadaana ma joogo. Xukuumadda waxaan leenahay dee waa in la kabaa ragga dhallinyarada ee maanta loo dhiibay golaha deegaanka ee Burco. Haddaan la isbarbar taagin, wax dakhliga oo Burco uga soo baxaya oo lagu hadlayn karaa ma jiro.
Gudoomiye Doob oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee shacabka Togdheer haysataa tahay kaadhka dhalashada oo ay Hargeysa u soo doontaan.
Qofka jooga gobollada Somaliland ee dhikaadhka dhalashada wuxuu u soo doontay wasaaradda arrimaha gudaha. Arrinkaas waa arrin dadka dhib badan ku haya. Qofkii macallinka ahaa ee dhikaadh baa laga rabaa, ardayga ee dhikaadh baa laga rabaa, qofkii bangiga wax ka qaadanaya dhikaadh baa laga rabaa. Bal waxaa ka warrantaan qofka Badhan jooga ama Laascanood jooga ama Ceerigaabo jooga ama dee Burco jooga ama Boorama jooga ama Saylac jooga. Marka la dhikaadhka waxaad u doonanaysaa kaadhkii dhalashada, wasaaradda arrimaha gudaha u doono. Arrinkaasi ma fiicna.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa ugu dambeyn ka hadlay dilkii gudoomiyihii xisbiga Waddani ee magaalada Laascaanood loogu geystay halkaasi, wuxuuna sidoo kale sheegay damiciisa shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo la filayo inuu dhaco bisha 10aad.
Waxaan isaga halkan tacsi tiiraanyaal uga dirayaa guddoomiye gobolka Sool Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo habeen hore lagu dilay gobolka Sool. Marka hore waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii. Waxaan kaloon ka tacsiyadaynayaa dhammaan gobolka Sool iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee uu ka tirsanaa iyo xisbiga Waddaniba guud ahaan iyo heer gobolba. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Xukuumaddaa looga fadhiyaa inay meel ku tiiriso dadkii faraha badnaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolkaasoo lagu dilay. Dee waa in baadhitaankoodii dee lasoo bandhigaa oo meeshay ku maqan yihiin dee dabagal fiican laga sameeyaa. Taasaana la qabaa xisbiga. Wuu dhacayaa, xisbigeegana waa xisbi dimuqraatiga, waa lagu tartamayaa. Nin walibana han waa leeyahay. Boosaska loo tartamayaana dee waa badan yihiin oo waa hoggaankii baa loo tartamayaa insha Allahu. Aniguna dee raggumaan ka mid ahay, laakiin hadda waxaan halkan idinka sheegayaa dee ma jiro.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.